Marxaban yaa Zaylaci, marxaban yaa Zaylaci, muslimka sheekhiisiyo, marxaban yaa Zaylaci.
مرحبا يا زيلعي،
مرحبا يا زيلعي،
مسلمك شيخيسيو، مرحبا يا
مرحبا يا زيلعي، مرحبا يا زيلعي، muslimka sheekhiisiyo, marxaban yaa Zaylaci. Maasha Allah, halkan aan taagannahayna waxaa weeyaan reer baa ka guuray. Waa meelihii macnaha Soomaalidu jabad bay u taqaanaa. Digadii iyo degelkii xoolaha ayaa idiin muuqda biidni Illaahi tacaala. Xilliyadii hore waxaad arki jirteen macnaha anoo buuraha socda biidni Illaahi tacaala keliday, laakiin sheekheenni weynaa ee rafiiqayga ahaa, Sheekh Maxamed Weli, ayaa maanta macnaha maaragtay buurtii ila lugaynaya. Sheekha marka ku soo dhowow baan leeyahay buuraha iyo dhirta dhexulideeda iyo riyaadaadka. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wacalaa aalihi wa asxaabihi shurafaa, wabacdu. Saaka waxaan ku jiraa socdaal qaaliya ayaan ku jiraa biidni illaahi tacaalaa. 9kii subaxnimo markay ahayd ayaan Dhagax Buur ka soo ambabaxnay biidni illaahi tacaalaa. Baabuurku waxa uuna dhigay karin maad aragtay ee Karin Cishqi la yidhaahdo, Karin Cagaag bay odhan jireen, laakiin magaca waan ka bedelay biidni illaahi tacaalaa. Waxaa garabkayga taagan sheekheennii qaaliga ahaa, Sheekh Muxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, oo ka soo kacaamay maad aragtay ee Madiinatu Harjiisa. Sheekha Allaha barakeeyo, meelo fara badan baa soo marray biidni illaahi tacaalaa. Xalay wuxuu muxaadaro weyn oo qayima uu ka soo jeediyey masjiduljaamicii weynaa ee Dhagax Buur. Marka halkaa karinkaasaan maad aragtay ee maanta ka soo leexanay biidni illaahi tacaalaa ilaa Qulunquul iyo xadradii maad aragtay Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci ayaan u soconnaa biidni illaahi tacaala, oon ziyaaro ku maraynaa. Dhul macnaha maad aragtay ee qurux badan oo duuda ah ayaan lugaynaynaa. Cabbaar baan macnaha maad aragtay inaan lugayno aan go'aansanay. Dhulka xalay macnaha roobkaa si fiican u helay sheekha. Marka waxaan maad aragtay dhirta iyo dhulka macnaha maad aragtay ayaan baraynaa biidni illaahi tacaalaa. Halkan geedkii macnaha maad aragtay jaleesha la odhan jiray baa ka muuqda, mudhayadii baa maad aragtay halkan ka muuqata, cadaaddii cadaad maroodidii maad aragtay qansixii baa ka muuqda, beycaddii iyo beymadowdii iyo geedihii macnaha maad aragtay ee ka bixi jiray buuraha ayaa ka muuqda. Marka sheekha macnaha maad aragtay biidni illaahi tacaala soo dhowow baan leenahay, ku soo dhowow macnaha maad aragtay ee waddanka biidni illaahi tacaala. Haddana waxaan usii jeednaa ziyaaradii maad aragtay ee sheekha ayaan u jeednaa, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu tacaala, oo caalimkii weynaa, murabbigii weynaa ee waddanka macnaha maad aragtay Soomaaliyeed door weyn dacwada maad aragtay ee diineed ku lahaa biidni illaahi tacaala, saaxiibu dariiqati zaylaciya. Waan ognahay waa musanifka weyn ee Carab iyo Cajamba kutubtiisu ay taallo lagu intifaacay, hadduu Xadiiqatu Tasriif yahay, hadduu macnaha maad aragtay Fatxu Latiif bisharxi Xadiiqati Tasriif, Tawdiixu Lubaabi Almacaani bisharxi Xirzi Alamaani, kutub fara badan oon horay uga sheekaynay oo qaybna madbuuc ay tahay, qaybna makhduud ay tahay, oo dhowr iyo toban macnaha maad aragtay kitaab gaadhaya biidni illaahi tacaala. Inta laga arkay waxyaaba macnaha maad aragtay ee lumay oo intay makhduud ahaayeen la waayeyna wuu jiraa biidni illaahi tacaala. Marka sheekha ayaan maad aragtay ee ziyaaradiisa ku soconnaa, madadkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo asraartiisa iyo culuumtiisa Allah inagu anfaco biidni illaahi tacaala. Marxaban yaa Zaylaci, marxaban yaa Zaylaci, muslimka sheekhiisiyow, marxaban yaa Zaylaci.
مرحبا يا زيلعي،
مرحبا يا زيلعي، مسلمك
شيخيسيو، مرحبا يا زيلعي.
مرحبا يا زيلعي، مرحبا يا زيلعي، مسلمك شيخيسيو، مرحبا يا زيلعي.
مرحبا يا زيلعي،
مرحبا يا زيلعي،
مسلمك شيخيسيو، مرحبا يا
مرحبا يا زيلعي، مرحبا يا زيلعي، مسلمك شيخيسيو، مرحبا يا زيلعي.
مرحبا يا زيلعي، مرحبا يا زيلعي، مسلمك شيخيسيو، مرحبا يا زيلعي.
Biidni illaahi tacaala haddana waxaan ku soo dhoweyni sheekha. Waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala dhirta waa inuu si fiican u barto, dhirtaa macnaha magacyaheeda aan tirinaya biidni illaahi tacaala. Waxogay muddo ana maad aragtay ee waan lugaynaynaa, markay ugu yar tahay hal saac haddayna ka badanin. Waxaan ku jiraa dhulkaa qarriyaha sii dul soconnaa biidni illaahi tacaala. Alxamdu lilaah, waxaan ku faraxsanahay mashaa'ikhda waaweyn. Xilliyadii hore waxaad arki jirteen macnaha anoo buuraha socda biidni illaahi tacaala keliday, laakiin sheekheenni weynaa ee rafiiqayga ahaa.
Sheekh Maxamed Weli ayaa maanta macnaha maaragtay buurtii ila lugaynaya. Sheekha marka ku soo dhawow baan leeyahay buuraha iyo dhirta dhexulideeda iyo riyaadaadka. Haddi kadib waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala xilliyaha fasaxa saasoo kale inaan maad aragtay xilliyo jaanisa inaan buuraha gallo oo aan soconno oo macnaha siyaaxadii iyo macnaha maaragtay dacwadii iyo dadka dhex socodkiisa faa'iido fara badan bay ayay lahayd biidni Illaahi tacaala. Oo sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici aan ku soconno wadiifadii iyo waddadii macnaha maaragtay ay wax ku wadi jireen baaba sidaa ahaydba. Jigjiga intuu macnaha ka soo lugeeyo ayuu Qalanquul lug ku imanayey, goob kasta oo uu fadhiistayna maad aragtay.